Cashadiinana aragnay, hagartiinana horey waan u haynay, haddana waan aragnaa tabartiina. Dagaalkuna intaa wuu ka ballaadhaan saad moodaysaan ma aha. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Absamo Kuumada saddexda waddan uu degan yahay. Harti waan kula dirinaynaa Soomaaliya, DDS iyo NFD ba waan kula dirinaynaa Harti. Dagaalkaa idinkaa bilaabay.
Midaasna waxay ku tusanaysaa Majeerteen inuusan ogoleen in isaga maahane in cid kale ay noolaataba.
Waxaad u aragtay gef in ra-iisul wasaare loo magacaabo nin Absamo Kuumada ah. Hartiyow, waan ognahay xanuunka aad ka qaadeen maalinkii Xamse lagu dhawaaqay.
Balse Soomaalidu hore waxa u tiraahdaa aqligaaga bataa macrifadaada ayuu yareeyaa.
Hagardaamadii aad isidii abbow lahaydeen baad wadaan, waana iska kiin celin doonaa haddaan nahay beesha Absamo Kuumade. Kulla tabartiin, kulla taantiin, Soomaalina waa idin baratay. Harto waxaad kaloo idin weydiiyey, dagaalka Laascaanaad rabteen inuu ciidankii dowladda geeyo oo halkaas dagaalka uu ka galo oo ciidamo ahaan inuu u galo isagoo ciidan wada inuu halkaas ka saara Gooja Cadde ciidamada Somaliland, saasaa sugayseen? Harto waxaa haddaad sugayseen dee idinkiiyo been baa shiray.
Soomaalidu waxay tiraahdaa geelow geed walba daaqdaye markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Marka sheekadii Majeerteen markaana waxay u muuqataa geelii geedaha fara badan soo daaqay marka uuse ciinkii daaqay loo yaabay. Markii ay kusoo jabeen dagaaladii ka dhacay Laascanood iyo Somaliland, markaana waxay caradii iyo ciilkii ay u qabeen Somaliland waxay kala duldhaceen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna kasoo jeeda beeshay Ogaadeen. Waxay kula dagaaleen islamarkaana ay mooshinkani hadda ay u keenayaan oo ayaa ah sida la sheegay in dagaalka Laascanood uu u hiilan waayey. Intaas ayay mooshinka hadda isaga ugu keeneen. Waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay mooshin ay ka wadeen, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay ka diyaarinayeen in mooshin ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Midaasna waxay ku tusanaysaa Majeerteen inuusan ogoleen in isaga maahane in cid kale ay noolaataba. Haddii uu awoodo ama haddii uu sameyn karo, wuxuu odhan lahaa Soomaali oo dhan addoomaha ay u noqoto, laakiin midaasi ma awoodo. Halkaasna waxaa ka muuqdaa in durbaankii ahaa Aldaaroodiya uu halkaasi uu ku baabay. Awalba filimkaasi waxay ahaayeen filim ay u jilayeen beelaha kale ee Daarood si ay dagaalada ka socda Laascanood ay garabkooda usoo istaagaan. Inta badanna Majeerteen waxaa lagu xantaa in marka ay meel u socdaan in meel kale ay usii maraan. Hadda markay u socdaan Somaliland waxay usii maraan Dhulbahante, markii ay u socdaan ama ay dan ka leeyihiinna beelaha Ogaadeenna waxay usii maraan Hawiye, markii ay Hawiye u socdaanna waxay usii maraan Ogaadeen iyo Koonfur Galbeed iyo Raxaweyn. Balse markaan waxay u muuqataa in filimkoodii uu soo xirmay, istoriyadooduna halkaasina ay ku istaagtay. Dad badan ayaa aaminsan duulaankooda Laascanood iyo Somaliland inay u tageen Dhulbahante in ay u hiliyaan, balse midaasi ma aha. Dagaalka Laascanood waxay ka dhex arkeen danahooda ayaga u gaarka ah, waana midda sababtay in waqtigaani ay duulaan ku qaadaan Laascanood iyo Somaliland. Dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya 10kii sano ugu dambeeyey, beeshaasi Majeerteen waxay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda iyo saaxadda Soomaaliyaba. Waxayna ugu maqnaayeen wax kale ma ahan, waxay ugu maqnaayeen oo keliya damacooda iyo rabitaankooda oo ahaa saa'id. Dowladdii hore Farmaajo waxay kula dagaaleen islamarkaana ay ku waayeen xubnihii ay ku lahaayeen dowladdaasi rabitaankaas iyo damacooda oo aada u fara badnaa. Si la mid ahna dowladdan hadda jirta islamarkaana uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula dagaaleen sadbursi inoo sameeya, waana midda hadda sababtay in mooshinno ay ka diyaariyaan xukuumadda hadda jirta si ay u qalqaliyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Soomaalidu hore waxa uu tiraahdaa aqligaaga bataa macrifadaada ayuu yareeyaa. Haddaba ila dhegeysta codkaani Ogaadeen oo u garnaqsanaya beesha Harti, gaar ahaan beesha Majeerteen. Haddaba ila dhegeysta muuqaalkana, hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro.
War Hartiyo aniga isukaya dhegaysta bal Soomaaliyeed. Harto waxaan idin weydiiyey, ma hantikiin ood Xamar taallay oo aad rabteen ra-iisul wasaare Xamse markii la magacaaba inuu idiin keeno oo aad sugayseen baa jirto, saasaad igu dhigantihiin Xamse? Harto ma colaad idinka iyo Hawiye idinka dhexaysa oo aad rabteen inuu Xamse idinka argudo oo uu arrintaas samayn kari waayay ayaad ugu dhegan tihiin? Harto waxaad kaloo idin weydiiyey, dagaalka Laascaanaad rabteen inuu ciidankii dowladda geeyo oo halkaas dagaalka uu ka galo oo ciidamo ahaan inuu u galo isagoo ciidan wada inuu halkaas ka saara Gooja Cadde ciidamada Somaliland, saasaa sugayseen? Harto waxaa haddaad sugayseen dee idinkiiyo been baa shiray. Waxaa kaloo xaqiiqo ah maanta haddii Xamse booska laga qaado nin kaloo Hartiya la keeno, hanti Harti leeyihiin oo Xamar taallay oo Xamar idinka taalla waan sognahay, oo harti la siin doono inayna jirin waan ognahay.
Nin Xamse idinka fiican oo idinka waxtar badan inaan la keenin waad ogtahay. Nin hoos seexan doono sidii xelweyso oo kale umaa meesha la keeni doonaa. Maxaa kaloo weeye, Hartiyow, hawaan Cabdullaahi Bisalqabaan baa wuxuu yidhi: "Hagardaamo mooyo hartoo kaama suga hiile." Hagardaamadii aad isidii abbow lahaydeen baad wadaan, waana iska kiin celin doonaa haddaan nahay beesha Absamo Kuumade. Kulla tabartiin, kulla taantiin, Soomaalina waa idin baratay. Halla ogaada, Xamse waa Xasan, Xasanna waa Xamse. Waa niman isku xisbi ah, waa xisbiga UPD. Khiyaaliga iyo riyada iyo xildhibaanada dhowrka xabee had leedihiin mooshin baan ka gudbinay, waxaa tihiin cidla ku daal. Wax ka shaqayn doona ma aha. Soomaalida kaa idinka badan. Xildhibaanadii Dir baa jooga, Daaroodkii kale nadiiftahaa baa jooga, xildhibaanadii Hawiyaa jooga, xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa jooga. Waxaa la yidhi kaadicashadiinana aragnay, hagartiinana horey waan u haynay, haddana waan aragnaa tabartiina. Dagaalkuna intaa wuu ka ballaadhaan saad moodaysaan ma aha. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Absamo Kuumada saddexda waddan uu degan yahay. Harti waan kula dirinaynaa Soomaaliya, DDS iyo NFD ba waan kula dirinaynaa Harti. Dagaalkaa idinkaa bilaabay, idinkoo dhagara ahoo wada boogaha ayr fadhihi weydeen inaas dhubtaan bay maanta ahayd. Ninka Xamse aad maanta aad hoos fadhiisataan oo ra-iisul wasaaraha nagi wey tirahdaan ood madaxa saarataan bay ahayd. Ma aydaan yeelin. Waxaad u aragteen meelka dhac, waxaad u aragteen gef in ra-iisul wasaare loo magacaabo nin Absamo Kuumada ah. Hartiyow, waan ognahay xanuunka aad ka qaadeen maalinkii Xamse lagu dhawaaqay, laakiin annaguna waan la xisaabtamaynaa. Soomaalina hal baanu sheegaynaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey, reerka Harti ah hantitooda Xamar taalla ma jirto oo ay Hawiye ka haystaan, ee waa colaad Hawiye iyo mid Absame iyo Absame nacayb ka buuxa. Nimankaas Hawiye waxay ku haystaan waxaa weeye see nin Absama xilka loogu magacaabay. Xoolo kuwooda ka maqan ma jirto. Xilka annagaa iskale bay aaminsan yihiin, laakiin beentood wey. Iyaga ayaan u sheegaynaa. Iyaga iyo been baa shiray, Harti iyo been baa shiray. Waa la isla xisaabtami. Awoodda Absamo Kuumadaan tusaynaa. Dhalinyarada miidiyaha joogta ee Absamo Kuumada waxaan ugu baaqahayaa inay awooddooda muujiyaan. Wax la yidhaahdo Daarood iyo Harti baan wada dhalanay halkaa iska dhiga. Nin sinaantaada diida, adna sarreyntiisa diid. Dagaalka Harti ay bilaabeen falcelintiisa oo deg dega waa inaad muujisaan. Waa in TikToka laga kala kaxaa, TikToka waa in laga cararaa. Harti waa inay TikToka ka cararaan saacadda laga bilaabo. Soomaaliyana innagaa kaga awood badan. Dhammaan arrimaha dhexdeedna halkaa iska dhiga. Wax allaala wixii inaga inaga kala maqan dib baynu iskala xisaabtami doonaa. Dagaalka ha loo midoobo, dagaalka Harti ha loo midoobo. Dhalinyarada Absamo Kuumada, wixii dhexdeenna ha waynu iskula soo noqon doonaa. Innaga dhexdeena wixii yaalla meel inaga dhiga. Waxa la isku haysto waa Absamo Kuumada ma matala Daarood weeye. Matalaadii guud ayay ka dagaalamayaan Harti. Waxay wadaan waa quuriwaa. Anigu hadda Xamse keligii maaragtay xilkaa lagu hayo malihi, laakiin waxaan diidanahay isba nin Absamo Kuumada ah nama matalo inay Harti dhahaan. Marka dhinacna inay dhahaan Harto Absamo Kuumada noo hiiliya, dagaal baan ku jirnaa, haddana ay ku dhahaan Absamo Kuumada nama matalo. Waxaas waa innaga doqonnimo ay naga arkeen. Harti dagaalkeeda u diyaar garooba Absamo Kuumadu, hadday abwaano tihiin, haddii aad gibtara tihiin iyo haddii aad commenti ku dhiga tihiin, dagaalka Harti usoo diyaar garooba. Matalaada guud maanta keli ayuu Xamse xil qabtay. Hartina waxay ku doonahayaan inay xilkaas uusan Xamse fadhiyin, nin kumada uusan ka dhex muuqanin saxada siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya, nin Absamo Kuumada inaan lagu arkin. Harti barnaamijkaas ayay ku howlan yihiin, mooshin bayna gudbiyeen. Waryaaha ee Absamo Kuumada fadhiga ka kaca.